Deegaanka Agabar ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey maamul cusub. Waryahayaga Muuse Xuseen Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray xarunta maamulka ee degmada Agabar oo ay hirgeliyeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu horkacayo duqa degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Runtii wax lagu farxaanu saaka aynu dhex fadhinaa oo qiimo leh. Ilaahay baa mahadle. Waxaanan odhan karaa maayir ahaan iyo gobol ahaanba degmada Agabar si sharaf leh ayay ula shaqeeyaan, si karaamo leh ula shaqeeyaan, si ixtiraam leh ula shaqeeyaan.
Goobtan waxay ka mid tahay amba dhaqaalaha lagu dhisay waa cashuurtii laga qaaday gobolka Gabiley oo uu mas-uulka ka yahay maayirka Maxamed Amiin.
Waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad inaad isa soo taagto oonu annano kuugu ridna codka.
Waxaan leeyahay, insha Allah, waddanka waad maal gashatay.
Maantaba marka Gabiley la yidhaah wuu ka muuqdaaye wuu u sii kordho.
Maxamed Amiin oo camo, waxaanu kaa codsanaynaa oonu naf iyo maal iyo awoodba kula ag taaganna inaad kol labaad noogu soo noqoto. Waanan hubaa haddaad ku soo noqoto inaad haddana maayarka noo noqonayso. Ilaahay baa kaa dhigay.
Maanta xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee maamul ama dowladdii hoose ugu horreysay degmada Agabar ay yeelato, oo ay maanta uu wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu runtii xadhigga ka jaro. Waxaanay ka mid tahay mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorshaysnaa sanadkan sii gebagabada ee 2020-ka. Waxay ka kooban tahay hoolkan aynu hadda joogno iyo saddex xafiis oo saddexdii xafiis ee maamulka isku xigaya. Dhismaha iyo qalabaynta qalabkaa runtii qiimaha leed arkasaana, kuraasi iyo qalabaynta xafiisyada, kabadhada iyo waxa yaallo oo dhan, dhammaanteed dowladda hoose Gabiley baa maalgelisay, waxaana laga maalgeliyey cashuurtii dowladda. Waxay idinaga caawisay.
Dakhli kaste oo gobolka ama qaranka ka midii hadduu gacmo aamina galo, wuxuu noqon doonaa dakhli muuqda oo la qaban karo. Dhammaan gobolka Gabiley iyo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba intooda badan waxaa ka hana qaaday horumar. Hadda waxaanu taagannahay xilliga horumarka.
Waxaan horta maanta ku faraxsanahay Agabaro baahiyaadkii bulsheed maanta ay ka haqabtirantay, maadaama xaruntii dowladda hoose aynu maanta joogno. Waxa weeye horena saldhiggii iyo adeegii bulshada waa loo dhameeyey.
Degmo ahaanna marka la eego, anu gobollada in badan kii iminka u dambeysay Laascaanood baan ka imid, degmooyin badan baan ka soo shaqeeyey. Runtii nin qiimo leh sidaad sheegteen oo Ilaahay barakeeyey baa jooga degmo.
Waxqabadkan golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayarku uu ka qabanayo gobolka Gabiley ay ka mid tahay degmada Agabar, gurigan maamulka degmada Agabar. Marka hore aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanku, khaasatan maayarka oo ku hogaaminaya, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Soo saari kartaan wadanka idinkaa hogaamin doona. Mar walba inaydaan odhanin annaga hoosa lanoo eego, oo aad noqotaan dad aada loogu xisaabtamo oo maalgashiga caalamiga ee la doonayo wadanka meelaha lagu soo hagayo inaad noqotaan baan Ilaahay idin baryayaa. Maxamed Amiinna waxaa leeyahay dadku way wanaagsan yihiin oo way soo bislaanayaan mar haddii sheegi karaan in dadkii ay wax qabteen xukuumadda ku jiray.
Xadhigka jarka xaruntan degmada Agabar loo dhisay oo ay muddo badan u cadileen hore u lahayn, marka maamulka gobolka Gabiley ee dhisay iyo maayarka Gabileyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ku dhiseen oo waxa weeyaan cashuurtii radii hantidii dadka ay u hayeen ayay ka dhiseen oo ay sideed ahayd u fuliyeen, waanay ku mahadsan yihiin taa. Waxaa jira maayaro badan. Waxaanu leenahay degmo doorashooyin badan baynu leenahay ama maayaro badan baynu leenahay oo ka soo baxa magaalooyinka kale kala duwan. Mar haddaan Maxamed, waxaa jira qaar badan oo la leeyahay Ilaahay una dhaafi, oo dadka uu u shaqeeya ay raagsanayaan xilliga doorashadu dhacayso oo ay aad u karaahiyeysanayaan doorashadii ma soo dhowaatay ay leeyihin. Markaa horta Maxamed Min waxaa kugu filan ba adiga iyo tiimkaaga, kol haddaan lalahayn doorashadii weyn ugu raagtay, Ilaahay kuwan baasa inaga kaxeeye. Taasaaba horta madaxnimo iyo sharaf idiin ah. Intaasaa waxa Ilahay loogu xamdin laqaba ah. Kol haddii aad leedahay la leeyahay maanta ha naga tegin oo waqtiga ku soo yaraaday reer Agabar iyo reer Gebiliba oy leeyihin doorashada bayna soo gashay, ha naga fogaanin ama aanu dib kuu dooranno, waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.